أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. أسماء الله الحسنى ونور ماذين. أسماء إلهي حصر ملح 99 badankood baa quraanka ku soo arooray, xadiid keliyana lagu jamciyey, lagu sardiyey ayuunbaa laga wadaa. Ee asmaada ilaahay way tira badan tahay, kuwo kaloo tira badanoo magacyo ilaahay ahaa jira ama laga qaatay awsaaf ilaahay lagu sifeeyey subxaanahu watacaala. Magacyaha ilaahayna waa tawqiifi, wixii nasku uu ku soo arooray ayuunbaa magaca ilaahay looga dhigi karaa subxaanahu watacaala, magacnimo u soo arooray. Marka axaadiidta saxaabada iyo taxasanada ah ama ijmaaca wuxuu magaca ilaahay uga dhigay ayuunbaa la raacaya. Wixii daliila oo min adiilati alaxkaam ah wuxuu isminimadiisa Allah u sugay ayuunbaa la raacayaa, lama samayn karo, waa tawqiif. Hada kitaabu qira ana asmaa'ahu tawqiifiya kada sifaatu faxfad samciya. Hada kitaabu tilaawati alqur'aan, qur'aanka akhrintiisii yuu kitaabkani ka hadlaya. Baabu tilaawati alqur'aan, qur'aanka akhrintiisa waa baab iyo kitaab ishoos galay. Dabcan qur'aanka wax khuseeyuu kitaabka guud ka hadlahayaa. Baabkuna wuxuu u daadegay akhrintii iyo wardigii qur'aanka lagu wardinayay. Iclam, waxaad ogaanaysaa ana tilaawata alqur'aani, qur'aanka akhrintiisa, hiya afdalu ladkaar inay tahay wax Allah lagu xuso ka u fadli badan inuu yahay ogow. Afdalu ladkaar walmatluubu kala dalbay ee la iska rabo alqiraa'atu akhrin weeye, bitadabburi lagu akhriyo. Afdalu ladkaari weeye horta dikru min adkaarillaahi weeye qur'aanka akhrintiisu, weliba afdalu ladkaar weeye. Maxaa yeelay laa yutaqarabu ila Allahi bimithli maa kharaja minhu ayaa soo aroortay. Ilaahay looguma dhowaado wixii asaga ka soo baxo kalaamkiisa wax ka fadli badan. Wa afdalu ladkaar. Marka qur'aanka marka aad akhrinayso sida lagaa rabo waxay tahay inaad bitadabbur ku akhriso, adoo macaanida fiirfiirinhayo, aayadda la socdo, waxay ka hadlayso ku saamoobayo. Liyadabbaruu aayaatihi ayuu Ilaah yidhi subxaanahu watacaala. Waa kitaab loo soo dejiyey litadabbur baaba loo soo dejiyey, in la tadabburo oo la dhuuxaansado. Alimaamu Shaafici raximah allahu tacaala, imaamuna alacdam, wuxuu ahaa markii mas'alo masaa'isha ka mida uu u baahdo qur'aanku soo bilaabi jiray, waa dhammayn jiray. Intuusan dhammaynba su'aaladii qur'aanka ka dhexeli jiray. Xaaja min xaajaati dad danihiisa ka mida markuu rabana qur'aanku soo bilaabi jiray oo Ilaahay ugu tawasuli jiray. Intuusan dhammaynina xaajadiisa dartiisa waa heli jiray. Marka qur'aanka tadabbur haddii lagu aqriyo wax badan oo macaarif iyo xikama iyo anwaara la dheehaya. Ninkii rabo qur'aanka laftigiisa inuu u sugmana tadabburkaasuu ku sugmahaya. Haddaad weligaa iska didiso adoo qalbigaadu meelo kala jiro oo ka fikiraynin, xifdiga qur'aanku imaan maayo. Laakiin haddaad la socoto oo si degan aad u akhriso ood waqti siiso, waxaad ku xisaabtamaysa uu noqdo inaad xisbigaadii akhriso, aadan ku xisaabsamin waqti hebel inaad ku akhriso. Sa hadday noqoto markaas xifdiga qur'aanka xataa waa imaanaya. Walilqiraa'ati waxay leedahay aadaabun, aadaab bay leedahay, wa maqaasidu, ujeedooyin bay leedahay. Waqad jamactu, waan kulmiyey, qabla haadaa, kitaabkan hortii, fiiha fi tilka alaadaabi walmaqaasidi waxaan ku kulmiyey kitaaban baan ku kulmiyey, kitaabka mukhtasaran la soo gaabiyo, mukhtasara, kitaabka mustamiran kulminaya calaa nafaa'isa waxyaabaha wanaagsan wa min aadaabi alquraa, raggii qur'aanka akhrin jiray aadaabtooda ah, waalqiraa'ati, qirada aadaabteeda, min aadaabi alquraa, kuwa yani ma aragtaay xamalatul qur'aanka, iyo walqiraa'ati, qirada aadaabteeda, iyo wa sifaatihaa, qirada sifaatkeeda iyo tilmaamaheeda, wamaa yatacallaqu bihaa, qirada wixii xidhiir leedahay oo ku xidhxidhan. Laa yanbagii, uma haboono, lixaamili lqur'aan, qur'aanka ninka sida, an yakhfaa calayhi, inuu ka qarsoomo asaga, midluhu, kitaabkaasoo kale. Sidaasuu sheekhu leeyahay raximah llahu tacala wanafacana biculuumi. Kitaab mukhtasarun saa u sii dheerayn oo aadaabta qiraa'ada iyo maqaasida qiraa'ada ka hadlahayo ayaan alifay oon kulmiyey. Kitaabka waxaad ka dhexelaysaa waxyaaba wanaagsan oo raggii qur'aanka xamaladiisa ah ee qur'aanka quraa'da ku ahaa aadaabtii ay ku dhaqmi jireen ama inay ku dhaqmaan loo baahan yahay ayaad meesha ka helaysaa. Qirada aadaabtii aad ka helaysaa, hababka qirada loo wax loo akhriyo ayaad ka helaysaa, waxyaaba badan oo tacalluq la leh qiradaas. Kitaab xaafil mukhtasar ma ha ahaado, maadaama qur'aanka akhrintiisa bas uu ka hadlayo. Fi aadaabi atibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan ayaa la yidhaahdaa. Kitaab cajab badan wey. Marka wuxuu sheekhu yidhi laa yanbagii lixaamili alqur'aani an yakhfiya calayh, Mithlu ninka xaamilul qur-aanka ee qur-aanka sida ee qur-aanka xaafidka ku ah ee ahlul qur-aanka ah, kitaabkaasoo kale inuu ka qarsoomo maba habboonaba. Kitaabkaa inuu ka qarsoomo ma dhahayo, wixiisii bidaacadiisiibuu ammaan u diidhaya. Wax kitaabkaa meesha uu ka hadlahayo oo diin ah oo uu raaraaco inuu ka qarsoomo ma fiicna. Waana anigu ushiiru, waxaan ishaarayaa, fii haadaa kan alkitaabi ee kitaabka waxaan ku ishaarayaa ilaa maqaasida, maqaasid, ujeedooyin oo min daalika kaa aan soo sheegnay ka mid ah, maqaasido mukhtasaratin lasoo gaabiyey. Waqad dallaltu, waan tusiyey, man araada daalika, kaa ninkii doonahayo, iyo wa iidaaxahu, caddayntiisana, calaa madinatihi, makaanu taawayaashiisii, makaanu taawadiisii baan ku tusiyey. Wabilaahi tawfiiq ayuu sheekhu, karsiinta Ilahay baa iskale. Laakiin baabkan hadda kitaabu tilaawati alqur'aan ah, kan hadda aan baab ahaan loo guntay, baabkaas waxaan ku ishaari doonaa waxyaabo maqaasid ahoo min daalika kaa ka mid, min daalika nafaa'ista iyo aadaabta quraada iyo qiraa'ada iyo sifaadkeeda wax ka mid ah, laakiin waan soo gaabin doonaa maadaama wixii uu yahay baab un kitaab ku dhex jiray uu yahay wixii lagu soo qaaday. Waqad dalaltu man araada dalika, waxaas ninkii doonanaya, wa iidaaxuna calaa madinati, makaanu taawadiisi baan ku caddeeyey. Macnaha habka wax loo akrinhayo, qiradu habkay tahay, aadaabta qirada, xaamilul qur-aanka aadaabtiisa, kitaabkan dhexdiisa mas'ale kasta meesha madinada u yahay ku aadan ayaan ku cadaynaya. Waa kitaabka hadda aan akrinayno oo baabkan kitaab ku dhex jira. Maya, waxaa laga yaabaa inuu ku wado xagga kitaabkiisii kale aadaabta, aadaabu xamalati lqur'aan ka hadlahay. Faslun: yanbagii, waxaa habboon, an yuxaafida, inuu ilaaliyo, calaa tilaawatihi, akhrintiisa, leylan habeen iyo wanahaaran maalin, safaran iyo waxadaran intaba. Marka qur-aanka akhrintiisa inuu xifdiyo oo ilaaliyo oo marnaba uusan qur-aankii asagoo aysan kala go'in. Habeenkii buu akrinhayaa, maalintii buu akrinhayaa, isagoo musaafir buu akrinhaya, isagoo neg buu akrinhayaa, intaba buu akrinhayaa. Oo leyla nahaar inuu qur-aanku ku qumo waa loo baahan yahay qofka. Waqad kaanat, way u ahaatay, lisalafi, salafkii radia allaahu canhum, Allah ka raadi ahday, saalix ahaa, waxaa u ahaaday caadaatun, caadooyin, mukhtalifatun, isdaba marsan oo iskhilaafsan, fi lqadri, qadarka, alladii qadarkoo yakhtimuuna, ay ku khatimayaan, fiihi, qadarka isaga. Fa kaanat jamaacatun, jamaacad waxay ahayd oo minhum salafka ka mida, yakhtimuuna, qur-aanka kuwa khatima, fii kulli shahrayni, yakhtimuuna kuwa khatima, fii kulli shahrayni, 2 bilood oo kasto, khatmatan, hal khatima, hal dhamayna. Wa aakharuuna, kuwo kalena, fii kulli shahrin, bil kastay waxay dhammaynayeen, khatmatan, hal dhammayna. Wa aakharuuna, kuwo kalena, fii kulli 10 layaalin, 10kii haweenba waxay dhammaynayeen, khatmatan, hal khatma, hal dhammayna. Wa aakharuuna, kuwo kale, fii kulli 8 layaalin, 8 habeenoo kasto, khatmatan bay dhammaynayeen. Wa aakharuuna wayakhtimuuna aakharuun, kuwo kale waxay khatimayeen, fii kulli 7 layaalin, 7 habeenoo kasto, khatmatan. Wahaadaa kan toddobada habeen lagu khatimaa ficlul akthariina, culamada badankood falkoodii weeye, oo min asalafi, salafka ka ahaaday, akthariintii min asalaf. Wa aakharuuna, kuwo kale, fii kulli 6 layaalin, 6 habeenoo kasto ayay ku khatimahayeen. Wa aakharuuna, kuwo kalena, fii khamsin, shan bay ku khatimahayeen. Wa aakharuuna, kuwo kalena, fii arbacin bay ku khatimahayeen. Wa kathiiruuna, kuwo badan, fii kulli halaatin, saddex habeenoo kasta way khatimayeen. Kathiiruun way badan yihiin kuwan Soomaali. Wa kaana kathiiruuna, kuwo badan waxay ahaayeen, yakhtimuuna, kuwa khatima qur-aanka, fii kulli yowmin wa leyla, habeen iyo maalin kasta isku darkooda khatmatan bay khatimayeen. Yakhtimuuna fii kulli leylatin wa fi kulli yowmin wa leyla, habeen iyo maalin kastoo israacsan khatmatan, hal maray dhamaynayeen. Wa khatama jamaacatun, jamaaco iyo koox aan bayarayn ayaa iyagana khatimayay, fii kulli yowmin wa leyla khatmatayni, laba khatmo, laba dhammayn. Wa aakharuuna, kuwo kale, fii kulli yowmin wa leyla, 24 saac oo kasto, halaata khatamaat, saddex dhammayn bay dhammaynayeen. Wa khatama bacdum, culamada qayb ka mida waxay dhammeeyeen, fi lyowmi iyo waleylati tamaaniya khatamaatin, sideed goor bay dhammeeyeen. Arbacan, afar, fi leyli bay dhammeeyeen, wa arbacanna fi nahaari bay dhammeeyeen. Wamiman khatama, dadkii dhameeyey waxaa ka mid ah, arbacan fi leyli wa arbacan fi nahaar, asayidu aljaliilu, sayidkii weynaa, Ibnu lkatib assuufi. Ibnu lkatib baa la dhahaa, assuufiyu, Ee suufiga ahaa, radia Allahu canhu. Wahada akharu ma balagana, wixiina soo gaadhay ka u badan weeye, fi lyowmi waleyla in Qur-aanka lagu khatimay, wixiina soo gaadhay ka u badan weeye. Marka akhrintaada akhrin mundabito oo wardi oo baaqanaynin habeenkii, maalintii, markaad musaafir tahay, markaad nag tahay, aan baaqanaynin Qur-aanka akhrinta aad ku leedahay, wardiga aad ku leedahay inuu ahaado yaa fiican buu sheekhu yidhi. Culamadii salafka saalixa ahaa, salafu saalix waa taqaanaa, alquruun almufadala wey, dadka ku dhex jira wey. Caadooyin bay lahaayeen habay daa'imaan oo wardi u ah oo iskhilaafsan qadarka iyo muddada Qur-aanka ay ku dhammaynayaan, qadarka muddada Qur-aanka ay ku dhammaynayaan. Qayb salafka ka mid ah labadii bilood markay Qur-aanka dhamayn yihiin, maalintii xisbiga iska akhrisanayaan aaya, laakiin xisibka xisbi sugan wey oo si fiican loogu tadaburay. Kuwo kalena bishii ay mar dhamaynhayeenoo maalintii juz bay iska akhrisanayeen. Adigu waxaa la diidan yahay xisib baad akhrisatid Qur-aanka Ilaahay inaad mogaato, adiga Qur-aanka aad kala go'daan weye waxa la diidan yahay. Walow juzba ha ahaado, walow xisibba ha ahaa. Kuwo kale waxay Qur-aanka ku dhamaynayeen 10kii habeenba mar bay dhamaynayeen, 10 maalintii 3 juz buu ninka akhrisanaya. Kuwo kale waxay dhamaynayeen fi kulli 8 layaalin khatma. Bal u fiirsa hadda. Marka hadda sheekhu ma soo qaadin kuwa Qur-aanka bishii niskeed mar dhamaynaya, bishii laba goor dhamaynaya. Wuxuu soo qaaday kuwii bishii saddex goor dhamaynaya, 10kii habeenba mar dhamaynaya, 3 juz maalintii akrinaya. Tanka taasna waa la yeeli karaa haddii xisib lagu ogolaaday oo wardi uu noqon hayo Qur-aanka adiga inaad kala haajirtaan uu la diidan yahay. Labada juz ama laba juz iyo qaybta subcan niskiisa waa wardi asagana jira wey. Kuwo kale 8dii habeen mar bay Qur-aanka dhamaynhayeen, maalintii waxay akrinayaan 3 juz, 4 juz oo nisfulxisbi dhiman, 4 juz oo nisfulxisbi dhiman, laba maqra dhiman bay akrinayaan. 8 habeen buu ku imaanaya. Kuwo kale toddobadii habeen mar bay dhamaynayeen, toddobadii habeen mar bay dhamaynayeen, maalintii subcan wey ama maalintii manzil wey. Adugu labadaasaa mashhuura. Qur-aanka siyaabo badan oo toddobada goor loogu dhamay way jiraan, laakiin inta badan waa la kala badbadiyaa, waa la waxeeyaa. Sida ugu fiican subcyada Soomaalida aad ay u taqaanay toddobada lagu dhamaynayo inaad akhrisato wey. Manaasisha toddobada ah ee xadiidka saxiixa leh ee saxaabadu nabiga uu ku ogaa ay ku akhrin jireen weeyaan. Manzilka koobaad Suuratunisaa dhammaadkeeda wey. Manzilka labaad Suuratu Tooba dhammaadkeeda wey. Manzilka saddexaad waxaa la dhamaynaya Annaxl. Ka afaraad Furqaan baa la dhamaynaya. Ka shanaad Yaasiin baa la dhamaynaya. Ka lixaad Xujuraat laa tuqadim baa la dhamaynaya. Ka toddobaad waa Qur-aanka la dhamaynaya. Waxay ku weliba si cajiiba weeyo, markii Faatixada laga reebo watar buu Qur-aanka ku socdaa badankii, wuuna isdheeraanhayaa oo tiradii hore tii ku xigtuu noqonaya. Midka koobaad waa saddex suuradood manzilka, ka ku xiga waa shan, maxaa ku xiga? Ka ku xiga waa toddobo, ka ku xiga waa sagaal, ka ku xiga waa 11, ka ku xiga waa 13 suuradood. Wixii ka dambeeya qaaf buu noqonaya. Marka Qur-aan badan buu noqonaya. Marka kaasaa u cajab badan. Labada maalmood koowaad ma shan juz iyo xoogaa uu noqon oo uu kugu dheeraan, inta kale waa iska caadi. Famii bishawqin bay culamadu ku jamciyeen. Famii bishawqin ereyga laftigiisa way fasireen, waxay dhaheen famii aniga afkaygu bishawqin ila alqur'aan ayuu ku sugan yahay, jecel Qur-aanka uu jecel yahayo wardiga Qur-aanka uusan ka aalaynin. Marka toddobadaasay ku khatimi jireen. Wahada ficlu lakthariina min asalaf, culamada badankeed kay u badnaayeen waa toddobada in lagu khatimo. Wirdu saalixiin wey, ummad badan baa aad buuna u qiimo badan yahay haddii aad tadaburto oo si fiican aad u kala dhigto oo aad Qur-aan aad la socoto, aad akhrisato, wardi cajab badan wey oo boobsiisyada badan ee la didinhayo ka khayr badan. Kuwo kale lixdii habeen mar bay Qur-aanka dhammayn jireen oo salafkii ka mid ah, lixdii habeen mar bay dhammayn jireen, maalinta shan juz wey. Saasay noqonaysaa bikulli sita layaali. Weliba nin Misri ahoo reer Masar ah baa wuxuu yidhi saasaan yeelaa oo maalintii shanta juz baan akhriyaa, 6 beri baan Qur-aanka ku dhamay, maalintii Jimcada salligana uma galgalaa. Marka in badan baa hadda aad loo qaatay, aad baa zamankan loo qaatay wardiga asaga inay Qur-aanka shanta beri ee kale lagu dhammeeyo, maalinta Jimcada iyo habeenkeedana salliga nabigu qirada mutlaqa asaga ka fadli badan mo asaga ka thawaab badan.
La iska aqriyo. Wa aakharuuna fii khamsi, kuwo kale 5 beri bay ku dhammayn jireen, 5 beri maalinta ayagu kuwan 6 juz bay aqrinayaan. Wa aakharuuna fii arbacin, 4 beri bay ku dhameeyeen, 7 juz iyo bar bay kuwan aqrinayaan. Wa kathiiruuna fii kulli halaatin, 10 juz bay kuwa aqrinayaan. In badanna kathiiruuna fi aad bay u badan yihiin kuwa 10-ka juz maalintii aqrinhaya. Xadiidka nabiga ku joogaano noo soo socda oo waa werdiga ugu fiican weeye. Haddii aad qur-aanka badinayso, ninka muktirka intaa ka badan inuu ka badiyo waa laga fiican yahay. Hadramay ka noqonaysa nin aad ehlu karaamo ahoo weliyo ilaahay oo waqtiga iyo qiradaba loo barakeeyey inuu yahay mooye. Wa kaana kathiiruuna, in badan waxay yakhtimuuna fi kulli yawmin waleyla khatma, 24-ka saac ay mar dhamaynayan, maalintii awal, habeenkii aakhir waay haddaad baqaybiso. Haddii kale habeenkii bay dabada u qabanayaan, maalintii danahooda iska qabsanayaan. Wa khatama jamaacatun fi kulli yawmin waleyla khatmatayn, jamaaco fara badan habeenkii iyo maalintii laba goor bay qur-aanka dhameynayeen, maalintiina waa mar, habeenkiina waa mar. Oo habeenkii uu soo wada joodaya oo gelinka hore waa khatma, geliga dambena waa khatma. Wa aakharuuna, kuwa kale, fi kulli yawmin waleyla halaatha khatamaat, saddex goor bay dhamaynayaan 24 saac. Wa khatama bacdum fi lyawmi waleyla thamaaniya khatamaat, qaarkood sideed goor bay qur-aanka dhameeyeen, arbacan fi lleyl wa arbacan fi nnahaar. Sheekha gadaalka sheegi doonata waa un karaamo, wax caadi ah maaha. Qofka in carabkiisa iyo waqtigiisa la barakeeyo oo caalam kale uu galo, wax kale ilaahay u furo waay, wax kale ilaahay u furo. Oo markaad adigu 10-kii daqiiqo aad xisib ku akrinayso, asagu 10-kii daqiiqo subc buu ku akrinaya, waana tadaburaya ogow, qiradu waa ka sugantahay ogow. Waqtiga inta loo barakeeyo yaa loo kala jiidahaya, ehlu karaamo wey, baab kalu ku jiraa. Wa miman khatama, dadka khatimay arbacan fi lleyli wa arbacan fi nnahaar, waxaa ka mid ah asayid aljaliil. Imaam Nawawi asayid aljaliil khayr badan buu u filahaya, waa u tawaaducaya. Asayidu, sayidkii, aljaliilu weynaa, ibnu lkatib assuufi, huwa Abu Caliyin Xasan bnu Axmed assuufiy almutawafa sana 340 hijriya. Wiil wuxuu ahaa yani cadaystay buu ahaa, radia allahu canhu. Wa hada aktaru ma balaqna fi lyawmi wal 24 saac qur'aan sideed koor ka badan in la dhameeyo namaba soo gaarin, intii ugu badnayd waa intaas. Warawa sayidu aljaliilu, Imaam Shaafici waa laga wariyaa inuu dhammayn jiray Ramadaanka meeqa? 60 goor, 60 goor oo kulligood weliba salaad uu ku jiro, salaad uu ku dhammaynayo, habeenkiina mar, maalintiina mar, habeenkiiba saasoo kale waa laga wariyay. Warawa sayiduljaliilu, wuxuu wariyey Axmedu Addawraqiyu biisnaadihi, wuxuu ku wariyey sanadkiisa, can Mansuur ibni Zaadaan, wuxuu ka mariyey Ibnu Cubaad attaabiciy, taabiciga, radia allahu canhu, annahu kaana, inuu ahaa, yakhtimu lqur'aana, qur-aanka ku dhameeya, maa bayna aduhri waalcasri, duhri iyo casri inta udhexaysa. Wayakhtimuhu aydan, wuu dhammayn jiray, fii ma bayna almaqribi waalcishaa, maqrib iyo cishaha inta udhexaysa. Wayakhtimuhu, haddana wuu dhammayn jiray, fii ma bayna almaqribi waalcishaai. Wayakhtimu, qur-aanku dhammayn jiray, fii ma bayna almaqribi waalcishaai fii Ramadaana khatmatayni wa shay-an, laba khatim iyo wax la jira. Wa kaanuu waxay ahaayeen yuakhiru alcishaa, cishaa kuwa dibdhiga, fii Ramadaana ilaa an yamdiya rubucu lleyl, habeenka rubuciisa ilaa uu tago. Asayidu Axmed Dawraqi 168 hijiya ayuu wafaaday oo dhintay, raximahu llahu tacaala. Mansuur ibnu Zaadaan ibnu Cubaad attaabici, taabici jaliil ahaa, radia allahu canhu. Ya can Mansuur dee saan baa idhaa wax kale ya can Mansuur ibnu Zaadaan ibnu Cubaad attaabici ya ya min saas ma ah, iska sax adig. Ibnu Cubaad soo ibnu dima dhigay Darmishaad, Darmishaad maxay dhigaysaa? Ibnu min cubaadi taabiciina waa yahay. Can Mansuur ibni Zaadaan wuxuu ka wariyey, waraba Axmed Dawraqiyu biisnaadihi can Mansuur ibni Zaadaan, uu ku leeyahay min cubaadi taabiciina, wuxuu ka wariyey kuwii taabiciinta cubaadoodii, radia allaahu canhum miya canhu anay dhigaya, annahu kaana, annahu miya meesha iyadan, annahu kaana can Mansuur ibni Zaadaan. Warawaa Axmed Dawraqiyu biisnaadihi Can Mansuur ibni Zaadaan min cubaadi taabiciina xaal uu ka mid yahay radia allaahu canhu. Saasay ku soconaysa. Min cubaadi taabiciin uu ka mid ahaa Mansuur ibnu Zaadaan radia allaahu canhu, annahu Mansuur kaana yakhtimu alqur'aana ayuu ahaa ku dhameeyo ma bayna duhri walcasr, casr iyo duhur inta u dhaxaysa. ويختمه أيضا في بين المغرب، فيما بين المغرب والعشاء، ويختمه فيما بين المغرب والعشاء في رمضان ختمتين وشيئا. Marka wuxuu ku yidhi qur-aanku dhammaynayaa duhur iyo casr inta udhexaysa waa mar, maqrib iyo cishe inta udhexaysana waa mar kale. Ramadaan hadday tahayse waa waqtiyada caadiga ah. Ramadaan hadday tahayse maqrib iyo cishaha dhexdooda laba khatim iyo shay buu dhammaynaya, wax la jira laba khatim iyo badh. Limaada waqtiyada kale hal khatmaa gashay bayna alcishaa'ayni, ramadaanka laba khatim iyo shay muxuu u imaatay? Kaanuu yuakhiruuna alcishaa fi ramadaan ilaa an yamdiya rubcu lleyl, ilaa 4 saac la dhaafo way dib dhigi jireen. Intaasu marka laba khatim iyo shay u gaarsiin jiray. Saan soo sheegnay, waa nin waqtiga loo barkeeyey iska dhig. Culamada qaar bay tiri ninkaasaa yar u dhabagalay oo intuu laba goor dhameeyey yaa markii kale asagoo naxli wada ayaa cishihii la caqibay. Warawaa ibnu Abi Daawuuda biisnaadihi saxiix, wuxuu ku wariyey Ibnu Abi Daawuud biisnaadihi saxiixi ana Mujaahidan raximahu llahu tacaala kaana yakhtimu lqur'aana, qur-aanku dhammayn jiray fii ramadaana fiima bayna almagribi waalcishaa, maqribkii cishaha inta udhexaysa. Ibnu Abi Daawuud baa warinaya, culimmadii ayuu ka mid ahaa waaweyneyd ee muxadisiinta ahayd. Biisnaadihi saxiix Mujaahid ibnu Jabr oo ahaa taabici raximahu llahu tacaala qur-aanku bisha Ramadaan dhammayn jiray maqrib iyo cishaha inta udhexaysa, hal khatmaa laga ridaya. Wa ama aladiina khatama, ha u qaadan qur-aanka marka sidan ee ishaarada ee waraqada gedinta afkuun jab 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 la siinaya inay u akhrin jireen, may qorada waa sugayeen ee dad waqtiga loo barakeeyey. Adu karaamada maleda adoo qur-aanka tibaaxayo waxba aan dhaafaynin oo aad macaanidiisa u tadaburaya oo ku ooyaya oo macaansanaya oo ku maqan oo sidii Ilaahay uu u ammaanay in loo akriyo u akrinhayo, warattil qur'aana tartiilan, inaad haddana labada waqti dhexdooda aad mar rido ma kari kartaa? Waa karaame. Maya, haddaad kari karin qur-aanka tartiibta aad u akrisay intii adig kula khayr ah. Wa ama aladiina khatamuu lqur'aana, kuwa qur-aanka ku dhameeyey fii rakcatin, hal ragcada ku dhameeyey, falaa yuxsawna, lamaba koobi karo, likahratihim, badnaanshaha ay badan yihiin darteed. Aad bay u tira badan yihiin kuwa hal ragcada qur-aanka ku dhameeyey. Ninka marka muddo intee dhan buu taagnaa, muddo intee dhan buu taagnaa, waad fahmaysaa. Qof Ilaahay u barakeeyey istaagga oo maqan oo intuu taagan yahayba inuu ku macaansadan mooyaane istaagu dhib ku ahayn inuu yahay ayaad fahmaysaa. Qofku marka cibaadada Ilaahay ugu furo, cibaadaadkii dhexdeedu karaamo ka helay, karaamadana taasaa u qiimo badan. In cibaadada Ilaahay kugu karaameeyo, kuu macaaneeyo, kuu sahlo midda ah oo doqon magaratayda ayaa karaamo u xoog badan. Istiqaamada waa istiqaame, taasaa karaamo u xoog badan. Ama wax khawaaruqacaadaha mar in lagaa arko macno badan kuma fadhiyo. Likathratihim falaa yuxsawna likathratihim. Faminhum waxaa ka mid ah Cuthmaan bnu Cafaan baa ka mid ah, wa Tamiim Addaariyu baa ka mid ah, wa Saciid bnu Jubayr baa ka mid ah. Labada hore waa laba saxaabi, kadambana waa taabici jaliil. Walmukhtaaru wuxuu yahay sida la doortay ana dalika amarka asaga ee qur-aanka in aad yani maaragtay qur-aan badan muddo kooban lagu akriyo ah yakhtalifu biikhtilaafi alashkhaas, ashkhaasta iskhilaafkeeda ayuu isku khilaafaya. Faman kaana ninka ahaaday yadharu lahu ku u muuqanayo bidaqiiqi lfikri, fikri daqiiqa oo Ilaahay u siiyey, lataa'ifu waxyaabo macaani ah iyo macaarifu aqoonyaal uu qur-aanka ka helayo, falyaqtasir ha gaabsado, calaa qadrin ha ku gaabsado, yaxsulu lahu uu ugu xasilayo fahmu maa yaqra', wuxuu aqrinaya fahmigiisa. Wakadalika waxaa la mida man kaana ninka ahaaday mashquulan ku mashquulsan binashri cilmi, cilmiga fidintiisa, oo fasil xukuumaati, inuu yani maxkamadaha kala bixiyo, xukunyada inuu kala saaro bayna almuslimiin, aw amase bigayri dalika, gayri dalika, bigayri dalik, oo min muhimaati diini, diinta yani maaragtay wax ku oolkeeda ka mid, walmasaalix alcaamati, danaha guud ka mida, lilmuslimiina u dan ah, falyaqtasirka ha gaabsado, calaa qadrin qadar ha ku gaabsado, laa yaxsulu lahu uusan u xasilaynin bisababihi asaga sababtiisa ikhlaalu maa huwa, waxa asagu uu yahay mursadun ku loo darbay oo loo diyaariyey lahu asaga inuu dhimo, qadar uusan ku imanaynin qadarka ha ku gaabsado qur-aanka akhrintiisa. Walaa fawtu kamaalihi, wixii asaga mursadka uu ku ahaa kamaalkiisi inuu tago oo uu dhaafo.
Waman lam yakun min haaulaai almadkuuriin, kuwa lasoo sheegay ninka ka mid ahayn, falyastakir, ha badsado, maa amkanahu, wixii u suuroobo, min gayri khuruujin, isagoon u baxaynin, ilaa xaddi lmalali, daal xadii iyo awil hadramati, boobsiin, fi lqiraa'ati la boobsiiyo laisku xumbaaro. Waqad kariha jamaacatu min almutaqadimiin, jamaaca raggii hore kamida wayba naceen alkhatma fii yowmin waleyla, way naceen oo way karaahaysteen. Wayadullu calayhi, xadiidka soo socdaana tusayuu sheekhu ku yidhi. Sheekhu wuxuu yidhi marka arrintaas oo qur-aanka in la badiyaa ashkhaasta iskhilaafkeeda isku khilaafa. Faman kaana yadharu lahu bidaqiiqi lfikri lataa'ifu wa macaarimu falyaqtasir calaa qadri yaxsulu lahu fahmu ma yaqra. Ninkii fikir daqiiqa iyo lataa'if oo yani ma aragtay si xeel dheer inuu wax u dhuudhuuxaansada ah ninkii ku helayo fikir yani maaragtay daqiiqa, lataa'ifta iyo maxaarifta ninkii ugu xasilayso, waa inuu aad qur-aanka u dejiyo, aad u fiirfiiriyo, un qur-aankii fahmigiisi tadaburkiisa uu ku imaan karo, qadarkii isla heli karo, akhrinta iyo tii oo isla socoto qadarkuu ku heli karo qur-aanka ku akhriyo. Waxba yuusan badinin, macnaha yuusan waxba badinin. Fikir xeel dheer oo daqiiq inuu adeegsado u baahan yahay qur-aanka hadduu fahmo, inuu fahmo qur-aanka hadduu u baahan yahay, akhrinta uu akhrinhayo qur-aanka inuu ku fahmo ama ku tadabburo hadduu u baahan yahay, fikir xeel dheer oo in badan dejinhayu u baahan yahay. Ninka asagaa fikirkii iyo qirada qadarkii isku keeni karaan ha ku gaabsado qur-aanka ayuu badanin. Waa masalo. Masalada waxaa ka mid a ninkii dan guud oo ummadda oo ilaahay islaamka ku mashquulsan oo qiradii waqti dheer aan waqti u heli karin, ninka asaga arrintii muhimka ahayd ee guud ayaa qirada ka fadli badan, taa asaga ha hayo qadar un qur-aanka ilaahay asaga aysan kala fogaanayninna wardi ha ka dhigto kooban isagana. Intaa labada ninkii aan ahayn oo heli kara asagoo qur-aanka babinhayo inuu qur-aankii macaanidiisii fahmo, waqti dheerna u haysayso asagoo u heraba aan dan guud ummadda ninka aan u haynin, ninka wardigiisa qur-aanka ha badiyo, ha badiyo, habase yeeshee ha badiye. Maxaa la rabaa? Min gayri khuruujin ilaa xaddi lmalal, nooc uu ku daalayo qur-aankii isaga isnacayaan inuu badinta uusan gaadhsiinin, ama hadraman fi lqiraa'a. Hadramadu waxaa weeye inaad aad wax u kaxayso, aad tiraahdo anugu 8 daqiiqa juz ku akriyaa, ma ogti 8 daqiiqa qur-aanka hadaad ku akriso kii la garanayo weli ilaahay aadan ahayn waxaad akrisay ma lehe. Waxaad arkaysaa shibba iska dam saasuu leeyahay, waa gedinayaaba, indhuhu ka fiirinaya bas. Wuxuu yidhi waqad kariha jamaacatu min almutaqadimiina alkhatma fi kulli yawmin wa leyla wayadullu caleyh. Sida ugu fiican waxaa weye ninkii firaaqa iska leh ama bil Ramadaan oo cibaado uu ugu talagalay ninkii joogo ama firaaqa guud iska leh inuu qur-aanka 10 juz uusan ka badinin, 10 jusna caawo dhan ha akriyo, caawo dhan ha akriyo, ma garanayso, caawo dhan halaga gadoon, waxba qur-aanka yaan la boogsiin. Wuxuu yidhi waxaa tusayaa inay qirada qur-aanka 3 beri wax ka yar in lagu aqriyo in laga fiican yahay xadiidkan isaga. Maa rawaynaahu, waxaan ku warinay bilasaniidi saxiixa, waxaan ku warinay fi sunani Abi Daawuuda iyo watirmidiyi wanasaa'iyi wagayriha, yaan ka warinay can Cabdillahi bni Camr bn Alcaas radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi Cabdallah, qaala rasuulullahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yafqahu, fahmi maayo, man qara'a alqur'aana, ninka aqriyo, fii aqala min halaatin, 3 habeen wax ka yar, 3 beri wax ka yar qur-aanka ninka ku aqriyo, qur-aanka ma fahmin. Lafdiga ubuu aqriyay mooyaane kun qur-aankii tadaburay oo macaanidiisii yani maaragtay la socday oo markuu aqrinay macaanidii dheehan hayay, ninkaasi ma aha. Xadiidku waa xasan, akhrajahu Abu Daawuud fi salaa watirmidiyu fi lqiraa'aat wanasaa'iyu fi lkubra wabnu Maajah fi iqaamati salawaat wahuwa cinda Axmeda fi lmusnad. Marka xaafidku xadiidkan waa la yaaban yahay bilasaniididaas iyo noogu sheegay, yuu yihi kulligood hal sanad bay ku wariyeen culamadu, haba qaadaan dhigana xadiidka iyagoo fara badan kutubtoodii ummahaadka ku wariyeen, sanadku waa mid. Bilasaniid muxuu u yidhi marka sheekhu leh? Lacalla nusaakhdii khata ay sameeyeen inay tahay kuwii qur-aanka ee kitaabaha qori jiray, kitaabaha waa un la kala farguyi jiray mog, waxna hadda daabacaadda ama lahayn, daabacaadda laftirkooda khalad badan bay soo kordhisay, waxaa daabacaadda un kasii khalad badnayd farguriga waa kasii khalad badnayd. Saa daraadeed farguriyaha saxda ah ama bikhadi lmu'alif ah aad baa loo goobaa oo lama helo. Marka laa yafqahu macnaheeda waa maxay? Yanqusu fahmu wa tadabburuhu, tadabburkiisi fahmigiisi baa nusqaamhayo, lianna muraacaata allafdi walisticjaala yushghiluhu can atadabburi watafahum. Lafdiga uu ilaalinayo iyo dedejinta ka gaadhsidaas yaa waxay noqoni Wax ka mashquulisa macaanidii Qur-aanka uu tibaaxay. Sidaadana haddaad macaanida Qur-aanka la socon haddaad tiraahdo, macaanidan la socon haddaad tiraahdo, degdega asagaa iska harayo, maba heli kartid. Ayadda macnaheeda la socon oo fiirfiirin waana dedejin, adaan isku heli karin. Dani ahlu karaamo kuwii Ilaahay waqtiga wuu kala jiiday inaad batahay mooye. Wa ama waqtu libtidaa'i, bilowga, walkhatmi, dhammaynta waqtigeedu, fahuwa ilaa khiirati alqaari, ka Qur-aanka akrinhaya doorashadiisa ayuu kaasi ku sugan yahay. Fahuwa mufawad ilaa khiirati alqaari, ninka qaariga ah doorkiisa u bandhigay. War waqtigaad rabto 24 saac Qur-aanka bilaabo, waqtigaad rabsana dhammee, laa diiqa fi dalika, kaa ciriiri kuma jiro. Kee habboon haddii la dhaho waxba lagaga sheegi doonaa. Fain kaana hadduu ka mid yahay miman yakhtimu, dadka khatimaya bilusbuuci, usbuuca, maratan, faqad kaana Cuthmaanu wuxuu ahaa radia allahu canhu yabtadi'u ku bilaaba Qur-aanka leylata aljumucati, wayakhtimu wuu dhammayn jiray leylata alkhamiisi ayuu dhammayn jiray. Waqaala imaamu wuxuu yihi Abu Xaamid Alghazaliyu fi lixyaa, fi kitaabihi Alixyaa, alafdalu waxay tahay an yakhtima khatmatan, dhammayn inuu dhammeeyo bileyli, wa ukhraa dhammayn kalena binnahaari, maalintii, fi nahaari inuu dhammeeyo. Wayajcala khatmata nahaari, dhammaynta maalintii wuxuu ka dhigahayaa yowma alithnayn fii rakcatay lfajri, fajarkii labadiisa ragcadood ee sunnaha dhexdoodu ku dhammaynaya, aw bacdahumaa, ama gadaashoodu dhammaynaya intaan salaada la tukanin. Wayajcala inuu ka yeelo yaa sunnaha khatmata leyli leylata aljumcati, jumcada habeenkeedii, fii rakcatay lmaqribi, maqribkii laba ragcadood sunnada ka dambaysa ku dhammaynaya, aw bacdahaama buu dhammaynaya, liyastaqbila si uu ugu aado awala nahaari, maalinta bilowgeeda, iyo wa aakhirahu, maalinta dhammaadkeeda, si uu Qur-aankii ugu aadiyo dhammayntiisa. Haddii uu yahay qofku ku Qur-aanka usbuuci maratan dhammaynaya hadduu yahay, Sayid Cuthmaan radia allahu canhu qaari lqur'aan, Qur-aanka wuxuu bilaabi jiray habeen Jumcaha, habeen Khamiisna waa dhamayn jiray. Marka habeenna bilow, habeenna dhammee, habeenna bilow, habeenka Jumcada waqtiga rabta adu ka bilow, laakiin dhammaynta waxaad ku aadinaysaa waqtiga habeenku gabagabadii, sida noo imaan doonto. Habeenku gabagabaa haddaad Qur-aanka dhamayso, ilaa maalintaas habeenka uu Leeyahay gabalkeeda uu dhaco, ducada kugu soconaysa. Alimaam Abu Xamid Alghazali isagu wuxuu leeyahay fi kitaabihi Ixyaa Culuum Iddiin, waxaa fadli badan inuu marna labada mare isku xigo oo isku mar dhamaynino, marana maraha koowaad, marana waa habeen dhamay, marana maalin dhamay, marana habeen dhamay, marana maalin dhamay, oo ducada iyo salliga iyo barakada marna habeenkiina ha ka qadin, maalintiina ha ka qadin, mar habeenkii hel, mar maalintii hel. Waa xeelad fiican oo fadli iyo khayr iyo barako lagu raadinaya, ma garan. Weliba maalinta Isniinta ah yuu khatimaya hal dhamayna, labada ragcadood ee sunnada salaada subax ka horeysa uu ku dhamaynaya, ama labada ragcadood markuu ka baxo intaan salaada la tukanin buu dhamaynaya. Waa midda yani maaragtay maalinta ah. Maxaa fajirka hadduu dhasho maalintii la geliya mog waqti qofka sooman iftaarku xaaraanta uu ka ahaa haddiiba la gaaray waa maalin wey, salaada subax ayaa la tukan haddii rabo maalin baan ku jirna. Midda habeenkana habeenka Jumcada ayuu ka dhigayaa oo salaada maqrib labada ragcadood markuu tukado, labada ragcadood ayuu ku dhamaynaya Qur-aanka, amase labada gadaashooda, liyastaqbila awala nahaar wa aakhirahu, maalinta bilowgeeda oo waqti ay maalin bilaabayso yuu khatmada koowaad ku aadiyey, ka labaadna waqti uu habeen bilaaban hayo oo maalintuu gabagaba tahay ayuu ku aadiyey. Saas sheekha Xujatulislaam baa qaba. Warawaa Ibnu Abi Daawuuda wuxuu wariyey can Camr bni Murata Ataabiciy, wuxuu ka wariyey aljaliili radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: kaanuu waxay ahaayeen yuxibuuna kuwa jeclaada an yuktaba alqur'aanu, Qur-aanka in la dhameeyo, min awali nahaar oo min awali nahaar, min awali leyli, habeenka bilowgiisa, oo min awali nahaar, maalinta bilowgeeda. وعن طلحة بن مصرف waxaa laga wariyey ataabiciy aljaliili alimaam, imaamka ahaa, qaala wuxuu yihi: man khatama alqur'aana, ninkii dhammeeyo, ayata saacatin kaanat, saacaddu miday ahaanba ha ahaatee, min annahaari, maalintii ah, ayata saacatin kaanat min annahaar, ayata saacatin kaanat, saacaddii min annahaari, maalinta ay ka ahaanba ha ka ahaatee, saacad kastoy doonto oo min annahaari, maalinta ka midaba ha ahaatee, ninkii Qur-aankaba dhammeeyo, sallat calayhi almalaa'ikatu, malaa'igta ku sallinaysa, xataa yumsiya, ilaa uu galabaysto. Wa ayata saacatin kaanat, saacaddii ay ahaan, min alleyli, habeenka ay ka ahaanba ha ahaatee, ninkii Qur-aanka dhammeeyo, Sallat calayhi almalaa'ikatu baa ku sallini xataa yusbixa, ilaa waa bariso. Wa can Mujaahidin, Mujaahid waxaa laga wariyey naxwuhu, warkaasi war lamida. Marka Ibnu Abi Daawuud can Camr bni Mura ataabici aljaliil radia allahu canhu, waa taabiciinka laga warinayo, waxay ahaayeen dadkii aan soo gaarnay buli saxaabadu kolley ku wadaa iyo intii dayashada mudnaydoo taabiciinta ah oo asaga ka waaweeyeen. Waxay jeclaayeen Qur-aanka in la dhammeeyo maalin bilow ah ama habeen bilow ah. Maalin bilow ah maalintaasoo dhan baa lagugu sallaya, maalinta kugu ducaynaysa. Habeen bilow ah habeenkaasoo dhan baa lagugu ducaynaya. Waqtigaas ku beesgaree si in muddo badan oo tiro badan ducada malaa'igtu ay kugu socoto. Marka Talxa bni Musarif attaabiciy isagana alimaam, weliba imaam buu ah, taabici keliya maahayn. Ninkii Qur-aanka dhammeeyo saacadduu dhammaynoo maalinaba ha dhammeeyo, saacadduu dhammaynoo habeenaba ha dhammeeyo, ninkii mar un iyo waqti awqaadda ka mid ah Qur-aanka dhammeeyo, malaa'igta ku sallinayso ilaa maalintii uu dhameeyey ay ka dhammaanayso, habeenkii uu dhameeyey ilaa uu ka dhammaanayo. Idan haddiiba maalintii haddaad dhamaysay maalintii dhammaashaheeda ay ducadu kugu xidhan tahay, maalinta bilowgeeda dhamee Qur-aanka si maalintii o dhan lagugu salliyo. Habeenka bilowgiisa dhamee si habeenka o dhan lagugu salliyo. Laakiin haddii maalintii saacad ka dhiman aad Qur-aanka dhamaysa, markaasi waxay noqon saacadda unba lagu ducaynaya, khalaas. Haddayba dhammaato ducadii waa kaa dhamaa. Saasay ugu beesgarayn jireen bilow maalimeed iyo bilow hameen. وعن مجاهد نحوه. وروينا في مسند الإمام المجمع على حفظه وجلالته وإتقانه، isku waafaqay lagu kulmay, وبراعته أبي محمد الدارمي رحمه الله عن سعد بن أبي وقاص ayuu ka warinaya رضي الله عنه قال, wuxuu yihi Sacd: إذا وافق ختم القرآن, Qur-aanka dhammayntiisa haddii uu ku aado أول ليل, habeen bilowi, صلت عليه الملائكة, khaatimkii malaa'igta ku sallinaysa, xataa yusbixa, ilaa uu waa bariiso. Wain waafaqa khatmu, Qur-aanka dhammayntiisa hadday ku aado aakhira leyl, habeenka aakhirkiisa, sallat calayhi almalaa'ikatu ayaa ku sallinaysa xataa yumsiya. Qaala Daarimiyu wuxuu yidhi: haadaa warkani, atharkani, xasanun weeye, can Sacdin buuna xasan ka yahay. Waxaan ku warinay buri sheekh fi musnad imaam almujmaci calaa xifdihi wa jalaalatihi wa itqaanihi wa baraacatihi. Inta waa iskuma duwamarsano inuu xaafid ahaa, imaam jaliila inuu ahaa, mutqin inuu ahaa, baraaca oo yani fahmo dheeraad oo sii xeel dheer inuu lahaa wey. Baaric uu ku hafi fanihi alxadiid. Abi Muxamed wey kunyadiisu Addarimi, Abi Muxamed Addarimi. Marka raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi can Sacd bni Abi Waqaas. Waxaan filayaa Abu Saciid Addaarimina wuu jiraa, Abu Maxamed Addaarimina wuu jiraa, kan waa Abu Maxamed Addarimi. Can Sacd bni Abi Waqaas radia allahu canhu qaal: haddii Qur-aanka dhammayntiisu maalin bilow ay ku aado, qofkii maalinta bilowgeeda Qur-aanka dhameeyey malaa'igta u ducaynaysa ilaa uu waa bariisto. Ee awala leyli, habeen bilow ah ayaad Qur-aankii ayaad dhammayntiisa ku beegtay, habeenkaasoo dhan bay malaa'igtu kuu ducaynaysaa ilaa waagu u bari. Ta kale maxay tahay? Habeen aakhirkii, habeen gabagaba ah. Habeen gabagaba maxaa laga wadaa? Tii hore hays waafaqeen asage, fajarkaa dhashaa laga wadaa, fajarkaa dhashay baa laga wadaa habeen gabagaba. Habeenku gabagaba ha ahaado, laakiin fajarku waa dhashay, maalin bilowgeed bay iska tahay si ay isugu tagto. Malaa'igta kuu ducaynayso xataa yumsiya, ilaa uu galabaysto, gabalku uu dhaco. Daarimi wuxuu yihi sanadkan asaga ah waa xasan can Sacd ibni Abi Waqaas buu ka asaxay, ka xasan noqday, ka xasan noqday. Marka sanadku markii la fiiriyo rag ducafaa ku jira, laakiin turuq yani kala bedelan oo isxoojinayso xaggeeda yuu xasan ligayrihi ka noqonaya. Faslun fi lawqaati almukhtaarati lilqiraa'a, waqtiyada loo doortay akhrinta Qur-aanka inaad akhriso waqtiya fiican. Iclam, waxaad ogaataa, ana afdal alqiraa'a, akhrinta u fadli badan, maa kaana fi salaa, salaad dhexdeed qirada dhacday buy. Ma alladii kii kaana ahaaday fi salaati, salaada dhexdeeda qirada ahaatee qira u fadli badan. Salaada midkaad ku tukato adoo taagan Qur-aanka aad ku tukato yaa Qur-aan u fadli badan lagu wariyo. Madhabu Shaaficiyi wuxuu yahay waakhariina wa madhabu aakhariina raximahum Allah ana tatwiila alqiyaami, istaagoo la dheereeyo, fi salaati, salaada dhexdeeda lagu dheereeyo, bilqiraa'ati, akhrinta lagu dheereeyo, yaa afdalu fadli badan min tatwiili sujuud, sujuudda dheereynteeda, iyo wagayrihi, arkaanta kale oo la dheereeyo. Imaam Shaafici iyo culamo kale waxay qabaan qiyaamka Salaada istaaggeedoo qirada lagu dheereeyo waxay ka fadli badan tahay sujuudu adkaar iyo allabari lagu dheereeyay ka fadli badan tahay, ama arkaanta kaloo la dheereeyo. Aan soo marnay masalada iyada. Wa ama alqiraa'atu akhrinta fii gayri salaati, salaada meelaan ahayn dhacaysa, fa afdaluha ta u fadli badan qiraa'atu lleyl, habeenka akhrintiisa wey. Wanisfu niskii alakhiiru dambeeyey, wanisfu gelinkii alakhiiru dambeeyey minhu min alleyli yo afdalu fadli badan min alawali, gelinka hore ka fadli badan. Waalqiraa'atu akhrinta alkaa'inatu ahaatay bayna almagribi waalcishaa, maqrib iyo cisho dhexdooda, maxbuubatun waa la jeclaystay. Wa ama qiraa'atu nahaar, akhrinta maalinta akhrinteeda, fa afdaluha ta u fadli badan maa bacda salaati subx, salaada subx gadaasheeda midda ahaatay wey. Walaa karaahata akhrin kuma karaaha kuma sugno fi lqiraa'ati akhrin fii waqtin waqti oo min alawqaati awqaadda ka mida la akhriyo. Walaa fii awqaati nahyi, nahyiga awqaadiisa xataa cani salaati, salaada mutlaqada ee sunnada la iska reebay xataa qiradu karaaha ma aha. Wa ama maa xakaahu Ibnu Abi Daawuuda, wuxuu weriyey raximah llahu tacaala can Mucaani bni Rifaacata uu ka wariyey raximah llahu tacaala can mashiikhatihi, mashaa'ikhdiisi uu ka wariyey, annahum ayagu karihuu inay naceen alqiraa'ata akrin bacda alcasri la akhriyo. Wa qaaluu ay dhaheen weliba, wa qaaluu ay dhaheen inahaa waktiga asaga ah diraasatu yahuuda, yahuud akrinteeda wey, waktiga wax akhrisa wey, wagayru maqbuulin wax la aqbalahayo ma ah, walaa asla lahu asal la cuskadana ma leh. Sheekhu wuxuu leeyahay waxaad ogaataa qiraata u fadli badanta salaada ahayd, taas waad ka soo baxday. Amaa salaada awqaadda in qirada la akrin hayo ta u fadli badan waa qiraa'atu leyl, habeenka qur'aanka aad akhrisa wey. Maxaa yeelay xadiidkii abasaa ah soo mahayn, qur-aanku markuu yowmalqiyaama kuu doodayo, markuu qur-aanku abukaata inta kuu noqdo yowmalqiyaama uu kuu doodahayo, muxuu dhihi? Rabbi innii manactuhu leyla fi lleyl, hurdadan habeenka u diidu ku dhihi. Marka habeenkii akhriso qur-aanku, habeenkii aad ugu soo joodo, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, in yaroo istikfaara unbaa ku jirta meesha mooyaane waxa lagu soo joodahayo waa qur-aanka. Habeenkaa fadli badan. Habeenka hadduu isqabto saacadaha qur habeenka hadduu isqabto gelinka hore iyo gelinka dambe, gelinka dambe in la akriyo ayuu qur-aanku ku fadli badan yahay. Maqribka iyo cisho dhexdooda akrinta ku jirtana waa maxbuuba, waa la jeclayso. Waqtiga baynal cishaa'inka ah in masaajidka lagu jiro oo howlaha adduunyada iyo fadhi kudirirka laga soo laabto ayaa waqti barakaysan uu ku yahay. Waaba la yaqaanaa waqtigaas waqti barakaysan wey. In badan oo ahlu fadligii ah waqtiga asaga masaajidda kama baxaan bayna alcishaa'inka. Wa ama qiraa'atu nahaar, maalinta akhrinteeda soo ma ah, salaada subax gadaasheeda midda dhacayso, taasaa u fadli badan wey. Isbaaxi iyo waa bariisiga iyo waqtiga cusbaaba adoo kitaabka Ilaahay la saaxiiba ha ku qabto. Waqti awqaada ka mida oo qur-aanka akhrintiisu ay karaaha tahayna haba yaraatee ma jiro, waqti kasta way furan. Xataa awqaada salaada sunnada ay karaahada toon la ogoleyn qur-aanku waa akhrisan karta. Qur-aanku salaad ma ah. Ama sheekha Ibnu Abi Daawuud raximah llahu tacaala waa kaan soo sheegaynin, wuxuu ahaa muxaditho weyn buu ahaa. Can Mucaanibni Rifaaca 275-tii meelahaas ku aadan hijrada. Mucaani ibni Rifaaca ayuu ka warinaya can mashiikhatihi, mashaa'ikhdiisii ayuu ka warinaya. Mashiikhadu waa jamac sheekh, sheekh jamicii wey oo sheekha jumuuc fara badan leh, jumuucdiisa mashiikha ka mid, shaykh wa mashiikh, mashaa'ikh baa ka mid, way badan yihiin jumuucdiisu. Annahum karihuu lqiraa'ata, waxay naceen akrin bacda alcasri, casr gadaashii la akhriyo mashaa'ikhdiisa ka wariyey. Waliba waxay dhaheen waa diraasatu yahuuda, yahuudda waktigaas akhrisatay awraadeeda iyo waxay diin ahaan u haysato, wagayru maqbuulin walaa asla lahu, wax la aqbalo ma aha waxaas oo la qaato, asalna male uu cuskan yahay. Bacd alcasri waqti barakaysan way oo la akhrisanaya qur-aanka. Tibyaankana saasuu ku caddeeyey. Wayakhtaaru wuu doortaa min alayaami maalmaha aljumcata buu doortaa, walithnayn buu doortaa, walkhamiisa wa yowma carafatuu doortaa, wa min alcashaari tobanadana wuxuu doortaa oo xaggeeda ka doortaa alcashra alawala, tobanka hore oo min dilxija, iyo walcashra alakhiira, tobanka dambe oo min ramadaana, wa min ashuhuri bilahana ramadaan ayuu ka doortaa. Saas buu sheekhu leeyahay. Waqti qirada aad aad qur-aanka u tamadiso oo awlaad badan qur-aanka aad ka akhrisato, in badan qur-aanka aad la saaxiibsanaato, awqaadda aad dooran karto ood qur-aanka aad u tamadin karto waxaa ka mid ah maalinta jumcada ah, maalinta isniinta ah, maalinta khamiista ah. Jumcadu maalintii lagu dhex qariyey ee barakaysnayd sayidul ayaamka ahayd ee saacatuljawaada lagu qariyey wey. Ithnain iyo khamiisna waa maalinta acmaasha la kor yeela, ma garata. Yowmu carafa fadli badan bay leedahay, adkaar badan baa loo baahan yahay.
Haddii tobanada la fiiriyo, tobanka Dilxija ayaamihii sanadka ayaamihiisa maalma ahaan maalmihii u fadli badnaa ayuu Qur-aanka akhrintiisa u dooraya, in badan u dooraya, iyo tobanka dambe oo bisha Ramadaano habeen ahaan sanada habeenaha ugu fadli badan. Bilaha haddaan qabano, bisha Ramadaan waa bishii Qur-aanka soo degay, waaba la xusaa bisha ayada Qur-aanka oo aad baa Qur-aanka loogu cibaadaystaa. Faslun fi aadaabi alkhatmi wamaa yatacallaqu bihi. Khatamka aadaabtiisa iyo khatmiga Qur-aanka dhammayntiisa wax ku tacalluqo yaan halkan ka sheegayna. Qad taqadama, waxaa noo horumaray, ana alkhatma dhammaynta lilqaari'i ka akrinaya waxdahu ah keligii akrinaya yustaxabu waxaa la sunneeyaa an yakuuna fii salaa, salaad dhexdeed inuu ahaado khatimkaas. Wa amaa man yakhtimu, ninka dhammaynaya, fii gayri salaatin, salaad meelaan ahayn ninka ku dhammaynhayo, iyo waljamaacatu jamaacada aladiina kuwa yakhtimuuna dhammaynaya Qur-aanka mujtamiciina xaalay wada jiraan, wayustaxabu waxaa la sunneeyaa an yakuuna khatmuhum dhammayntoodu inay ahaato fii awali leyl, habeenka bilowgiisa, oo fii awali nahaar, maalinta bilowgeeda, kamaa taqadama, sidii noo hormartay. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa siyaamu yowmi alkhatmi, dhammaynta maalinteeda in la soomo, ilaa an yusaadifa inuu ku beegmo mooyeene yowman maalin naha shaaricu, naha sharcu, sharcigu uu reebay can siyaamihi, soomkiisa uu reebay. Aadaabulkhatmi haddii lagu bilaabo, ninka Qur-aanka keliga akrinhaya salaad inuu ku dhex dhameeya sunna waad soo martay. Ama haddaad salaada ku dhamaynaynin oo banaanka salaada inaad ku dhamayta aad rabto, ama jamaaco ayagoo wada jira Qur-aanka dhamaynaya haddii yihiin, dad jamaaco Qur-aanka u diraasayaa jira, xadiis baa ku soo aroray fadligooda soo maaha. Dad hadday meel masaajida Ilahay kamid ay fadhiistaan Qur-aanka isu akhriyaan, malaa'igta koowaad waa kii afar fadiila loo sheegood garanaysaa. Jamaacad marka Qur-aanka markay dhamaynhayo way iska dhegaysanhayaan, way iska dhegaysanhayaan, qaarba qayb baa akrinaya sida fidla badan saas weeye, ninkiiba inuu qaybtiisa qaato, qaybta kalena ay dhegaysato markuu kaa akrinayo. Haddii hadda si wax Soomaaligii la sameeyo oo aayadda xaggeeda dambe la wada qabtana dhibaato ma leh, oo midaasi ninka hurdaysan iyo ninka caajisan ma garanaysaa, iyo ninkii aayadda akhirkeeda la ximin lahaa ama garan waayi lahaa ayay xayawiye ku tahay, oo Qur-aanka in nashaad lagu akriyo xeelad keenayso culammadii Soomaalida hore ay Qur-aanka u dejisay. Waxyaabaha Soomaalida Qur-aanka dadka kale ay uga hormarteen subaxaasaa ka mida, ma garanaysa. Haddii qiradu ay mid tahayna inqitaac iman mayo, inqitaac iman mayo, Qur-aankii oo macnihiisii la kala gooyo iman mayso masalada ah. Maxaa yeelay Qur-aanka haddiiba la wada akrinhayo qiradu way isku taxmaysaa. Waxa la yidhaahdo itixaadu naatiq, qofka jumlooyinka mufiidada qofka ku hadlayo inuu mid ahaado shardi ma aha. Sida muctamadka masalada khilaaf baa ku jira naxwada agteeda, wuxuu waa naxwe qur-aanku waa ciraabiyihin ku leeyahay, waa sax ciraabi yahay, laakiin naxwadii ciraabta lahayd waxay isku waafaqday oo muctamad ka ah kalaamka ifaadadiisu inay shardi u ahayn itixaadu naatiq. Haddaad adigu mubtadaha igu hadasho anna khabarka aan kuu raaciyo, jumlo mufiidaa dhexdeedana ka soo baxday, Qur-aankii baa la kala gooyey ama catilmay, naxwi ahaan looma dhihi karo, waxba naxwada xaggeeda ha ka soo geli. Faa'iidadii uu leeyahay inay tu la arkay bay weeyo, dee Qur-aanka inta la wada akrinhayo oo laisla hoorinhayo si fahmo laho kaamil oo dhammaystiran oo la soo joodo oo la baraarugsan yahay ee Qur-aankii loo wada akrinayo, ma garanaysa. Wax badana waa la arkay reer sobcinhayo, nin ayaga ka mid a intuu gamaanyooday nabigo subca ku dhex jira uu arkay. Wax badan baan aragnay annagu oon goobjoog ahayn, dad saa sheegaya, anaa sheegaya kumali, laakiin dad annaga nagamida subci ku jira oo intay rumoodeen soo booday nabigo nuurahay oon dhex fadhiyaan aragnay yidhi baan joognay, wax badan baan joognay. Marka waa khayr la isku waafaqsan yahay in Soomaalidii laga reebo. Hadda beri dhexdaas meelihii Qur-aanka subciisa lagu aqoon jiray oo Bay Bakool ah, nimankii yararkaa joogay waxay xarimeen Qur-aanka subciisay xarimeen. Markaasaa abaar baa dabada dadka isugu qabtay, iyaga culama ka ahay meesha bog. Markaasaa warbaan, markaasay subcii soo celiy, markaasay ayagu subci galeen, xataa roob baa la helay dheh. Marka والجماعة الذين يختمون فيستحب أن يكون ختمه في أول الليل أو في أول النهار. وقت يقولوا بس جنيه قرآن مش وضع دمينها waxay dhameynayaan Quraanka bish maalinta bilowgeeda ama aakhir. وقد صح waxaa ka asaxay عن طلحة بن مصرف والمسيب بن رافع وحبيب بن أبي ثابت التابعين الكوفيين ولبا قالوا أبتري جهالك كما رحمهم الله أجمعين لما أنت الله أن حريسته أنهم كانوا إنay ahaayeen yusbixuuna kuwa bariista siyaaman xaalayin kuwii sooman alyawma aladii yakhtimuuna fiihi, maalinta ay Qur-aanka khatimayaan.
Maalintay Qur-aanka dhammaynayaan waa soomanaanayaan, waxay isku beesgaranayaan iyagoo sooman iyo Qur-aanka u dhammaaday iyo ducadii oo khatmiga Qur-aanka. Marka Qur-aanka la mustajaabada ee saa'irku laba istijaabo ducaa ayay isku beesgaranayaan. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, xuduuru majlisi alkhatm, meesha Qur-aanka lagu dhammaynaya in la imaado, liman yaqra'u, ninka akrinhaya, waliman laa yuxsinu alqiraa'a, iyo ninkaan qirada hagaajinayn labadaba. Meesha Qur-aanka lagu dhammaynayo ninkii qirada guud ee jamca loo wada akrinaya ka qaybgelahayo, aayadiisa ama maqradiisa qaadanayo kow, iyo ninkaan qirada aqoonin oo dadka iska dhex fadhinaya, labadaba meesha Qur-aanka lagu dhamayn, Qur-aanka la dhamayn la imaado ayaa sunna ah. Barakadii Qur-aanka iyo ijaabadii baa meesha aad ka helaysaa. Faqad rawaynaa fi saxiixayni, waxaan ku warinay. Waxaa la mid ah ninkii Qur-aanka gooni oo dhammaynhayo ood kor ka aragto, aad la socotaa maalintuu Qur-aanka dhammaynhayo wey waa hebel. Markuu Qur-aanka dhammaynhayo aad la soo fadhiisanaysaa, dhinacaad ku qabanaysa. Markuu Qur-aanka dhammaynhayo, noo duceey baad leedahay, wad ducadii camimna baad leedahay, waad ka faa'iidaysanaysaa. Faqad rawaynaa, waan warinay, fi saxiixayni, waxaan ku warinay, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam amara, inuu amray, alxuyada, kuwa xaylka qaba, bilkhuruuji, inay soo baxaan, yowma alciidi, ciidda maalinteeda, fayashhadna alkhayra, khayrkii bay xaadiranayaan, wa dacwata almuslimiinana way xaadirayaan. Nabigu wuxuu amray gabdhaha xaylka qaba maalinta ciidda ah in lasoo saaro meesha ciidda banaanka lagu tukanaya. Ay moogtahay, bannaankay imaanayaan, masaajidda ma imaanayaan. Marka meelihii lagu tukanhayay ayay marka imaanayaan. Maxay u imaanayaan? Iyaguba tukanayaane khayrkaas iyo muslimiinta alla barigooda iyo barakada soo degayso iyo ka faa'iidaysanayaan. Akhrajahu Albukhaariyu fi lciidayn, ومسلم في صلاة العيدين، وأبو داود في الصلاة، والترمذي في العيدين، والنسائي في العيدين، وابن ماجه في الصلاة. وحديث كاس أسقع. وروينا وان ورينا في مسند الدارمي عن ابن عباس، وحن كورينا رضي الله عنهما، أنه كان يجعل، أنه ابن عباس كان وحوها يجعل كوس ياله رجلا نن يراقبه إلالية رجلا نن يقرأ القرآن، قرآن كأهرنه، فإذا أراد مركو دون نكي أن يختم إنه دميو أعلم ابن عباس أن يسوء جيسين هيا رضي الله عنهما، فيشهد ذلك كي أساق ختم كيسي أيوة حاضر يا مركا أساق في مسند الدارمي lagu warinaya. Marka Ibn Cabaas wuxuu ahaan jiray in Qur-aanka dhammaysanayo, Qur-aanka marihiisa dhammaynayo, dhammaysanayo Qur-aanka hadduu arko wuxuu dhihi jiray ninka asaga ila soconin buu u diray, agtiisa taagno, markuu meelaha u dambeeyo oo Qur-aanka dhammaydkiisa u socdo iisoo sheeg. Markaasuu u ishaaraya, wuu dhammaynaya, markaasuu imaanaya oo la soo fadhiisanaya, welihay noo ducee. Ibn Cabaas baa saa yeeli jiray. Sanadka lagu wariyey atharkan asaga ah waa daciif, laakiin si guud waa uu saxiixo, waanba soo sheegnayba culamadii da'bigeedii salafkaha inuu ahaa, laakiin sanad ahaan marka la xukumo sanadku waa daciif. Warawa bnu Abi Daawuuda, wuxuu ku wariyey biisnaadayni saxiixayni, can Qataadata Ataabiciyi, wuxuu ka wariyey aljaliili alimaami saaxibi Anas ah radia Allahu canhu, qaala inuu yihi kaana Anas bnu Malik wuxuu ahaa radia Allahu canhu idaa khatama alqur'aana, Qur-aanka markuu dhammaynayo, jamaca ahlahu buu u yeedhi jiray, jamaca wuxuu kulminaya ahlahu qoyskiisa, wadacaa waana ducaynaya. Ibnu Abi Daawuud baa warinaya biisnaadayni saxiixayn, weli waa laba sanad ayuu ku warinaya. Qataada attaabici aljaliil alimaam saaxibi Anas, attaabici waa imaam aljaliil, Anas ibnu Malik saaxiibkii wey radia Allahu canhu. Anas wuxuu yidhi Anas waxaan ka soo gaaray saxaabigii jaliilka oo u ahaa Anas ibnu Malik radia Allahu canhu, hadduu Qur-aanka dhammaynayo qoyskiisa dhan buu yeedhaya, way imaanayaan, Qur-aanka markuu dhameeyo ducaynaya, barakada khatmiga Qur-aanka iyo ducada inay asiibto ayuu rabaa. Midkan dambe waa mawquufun saxiix wey, waa mawquuf saxiix. Akhrajahu Ibnu Abi Daawuud fi kitaabihi Almasaaxif, waqaala xaafiduna hada mawquufun saxiix. Midkan dambe waa saxiix. Marka asaga marka sunnadu waxay tahay inaad adiguna ka qayb gasho Qur-aanka qof dhamaynaya haddaa aragto, dhamayntiisa aad ka qayb gasho oo ducadiisa ka qayb gasho. Aduu haddaad dhamaysanaysana aad caam yeesho, ahalkii iyo aqribka iyo intii aad la jeceshahay inay baraka hesho aad ugu yeedho, kaale aad tirahdo barakada imaada, Qur-aankii waan saaka dhamaynaya. Sala Allahu wasalam wabaaraka calaa sayidina Maxamed.